Qaraxan oo ahaa miino lagu aasay waddada dhinaceeda ayaa haleelay baabuur maraya deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, kuna sii jeeda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dadkii saaraa baabuurkaasi dhammaantoodba ay noqdeen kuwo dhinta iyo kuwo dhaawac culusuu ka soo gaadhay qaraxaasi. Agaasimaha cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamuud Yuusuf Xasan, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in 7 qof ay ku dhintay qaraxaasi saaka ka dhacay duleedka Muqdisho, halka dhaawacuna uu yahay lix qof oo xaaladoodu halis tahay, dhakhaatiirtuna ay la tacaalayaan dhaawacooda.
Saakay annagoo qalliimo kale saalada u galnay ayaa waxaana la yidhi qarax baa wuxuu ka dhacay Lafoole, oo waxaa la keenay bukaano dhaawacan. Adiga waxaana loo keenay toddobo nool iyo lix meeda. Toddobadii nooleed dhaawacooda wuxuu u badnaay ilaa afar waxay ahaayeen head injury, waxaan ka wadaa madaxa ayay ka dhaawacnaayeen. Saddexda kale madaxana waa ka dhaawacnaayeen, meelo kalena waa ka dhaawacnaayeen. Kuwa madaxa ka dhaawacan laba ka mid ah ayaa xoogaa kooma ku jirto oo diib ah. Wixii nabrihii iyo madaxii jeexnaay iyo waxyaalihii kale iyo kulli waxaa waaye waa qaliinaan ku suubinay, waa wada kabnay, waa wada sameynay. Xaaladooda waa fiican tahay. Laba kastoo xaaladooda xoogaa yani culeys saaran, kuwaasitoodna waa ku tacaalaynaa. Marka waa ku guuleysanay maanta shaqada aan qabanay, waa noo fiican yihiin bukaanadeena. Waxaa kaaga daran, waxay u badnaayeen dadka dhaawacmay dumar oo fuulay bas oo soo dhaawacmay.
Ehelada dadka ku dhintay qaraxaasi bahalnimada oo aannu kula kulannay cisbitaalka Madiino ayaa sheegay in dadka qaraxaasi waxyeelladu ka soo gaadhay ay u badan yihiin dumar ku safrayay kuna sii jeeda degmada Wanlaweyn.
Wiil walaalkay oo darawal oo bi'le ayaa saaka waxaa ku dhintay degma Xaawo Cabdi, waa miinada dhulka lagu aasay ayay aheeday. Mar gaarigii waa la kacay, gaari dhammaan waa burburay. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan, waa qadar Rabbiyaa dhacday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan meesha wada soconaa, sar imaan Allah naga wada siiyo, darada firdaws Allah ka waraabiyo intii meesha ku dhimatay dhan, insha Allah. Waxaa ku dhimatay la ii sheegay ani gaari waxaa saarnay 19 qof wada saarneeday, ana goobjoogna ma ahaan. Markii qaraxa dhacay kadib baa baabuur qaatay meesha tagay. Hadda ummaddii qoodii iyo duurkii baa meeskii wada aaday oo meesha baabuurtii ka biibtay dadka ummaddii meesha saarneeday. Intii la soo halan waa la keenay, alxamdulilah. Ilahi sabr imaan Allah naga wada siiyo, insha Allah, wala insha Allah, jazaakum Allah khayra.
Warbaahinta qaranka oo u kuurgashay xaaladda dhaawacyada ayaa dib ka ogaatay in saddex qof oo ka mid ah dadkii dhaawac ahaa geeriyoodeen dhaawicii ka soo gaadhay qaraxaasi saaka lala eegtay shacabka aan waxba galabsan ee ku sii jeeday guryahooda. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.